Raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Waxweydiin Ogaal oo aanu xilligan idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Ujeedada barnaamijkani waa sidii shacabka Soomaaliyeed ay wax uga weydiin lahaayeen su-aalaha ay qabaan madaxdooda si cabsi la-aan ah. Halkudhigga barnaamijkeena maanta aynu isugu nimid waa hubka dhigista dhalinyarada iyo dhaqan celinta, ama dib usoo dabaalidda iyo dib usoo dumidda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu wada ognahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay muddooyinka dambe hogaanka u haysay barnaamijka hubka dhigista iyo dhaqan celinta dhalinyarada, iyadoo qiyaastii 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay dib uga soo laabteen falalkii foosha xumaa ama guraacnaa ay ku jireen, iyadoo loo tiriyo 9000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in weli arrimahaas ay ku jiraan. Haddaba si loo meel mariyo barnaamijkan, waxa uu u baahan yahay inay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah, haddii aan ka bilaabo dhankayga midig, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuta, oo sidoo kale kasoo baxay kuliyadda qaanuunka iyo sharciga ee Jaamacadda Muqdisho oo ku taal magaalada Muqdisho. Waxaa ku xiga guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii isbahaysigii dib u xoreynta ee maxaakiimta, oo isna lagu magacaabo Iimaan Bashiir Salaad Dhoolayare. Waxaa barnaamijka sidoo kale marti inoogu ah oo isna ka qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenka dalladda culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada waqtigooda qaaliga ina soo siiyey ee barnaamijka nagala qaybgalaya, iyagoo su-aalo iyo aragti waxay qabaanba ku biirin doona. Waxaan jeclaan lahaa sidee, maadaama barnaamijkeena uu yahay hubka dhigista iyo dhaqan celinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dib loogu soo dabaali lahaa, sidee la isu waafajin karaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta iyadoo loo cadaalad falayo ka dhibanaha ah iyo ka dhibka geystay? Waxaan jeclaan lahaa hal hal daqiiqo anigoo ku bilaabaya Shuuto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsantihiin. Haddii dooda aan si kooban u sheego ee arrinta hubka, marka haysashada hub in la haystaa waxaa haysan kara, markaan soo koobno, ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo haysan kara oo keed u ahaa karaa hay-adaha ammaanka. Intaa wixii ka badan waxay noqonaya in sharcigaas siduu tilmaamaya loo raaco. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin hubka dhigista ujeeddo gaara hay leedahay. Ujeeddo gaara ma laha. Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay, xeerarkii la dejiyey aa ka hadlayay arrintaas. Xeerka nabadgelyada guud waxaa la dejiyey 1963-dii, xorriyaddii 3 sano kadib xorriyaddii la dejiyey. Wuxuuna tilmaamaa si habdhaqanka hubka uu tilmaamaya, yaa urursan kara hub, yaa qaadan kara hub, see loo qaataa, waxaa tilmaamaya xeerkaasaa tilmaamaya.
Waxaan jeclaan lahaa guddoomiye Dhoolayare.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa awalan dad oo muslimiin ah. Muslimiintana nebigu wuxuu li alayhi salaatu wasalaam, muslim waxaa aha qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Waxaan dhihi lahaa, anoo su-aasha usoo noqonaya, hubka in la dhigaahi asbaabo badanaa ku xiran. Waxaa ku xiran in la helo shaqa loo helo dhalinyaradii, waxaa ku xigan in waxbarasho loo helo, waxaa ku xiran in caafimaadkoodii iyo noloshoodii la kabargareeyo.
Dhanka culimada, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, adigoo matalaya culimada Soomaaliyeed, maxay kula tahay arrintan waddada ugu wanaagsan ee loo mari karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan la qabaa dadkii hore mahadnaqa ay idiin celiyeen barnaamijyada dhaxalgalka ah ee waxtaraya bulshada Soomaaliyeed ood kulba soo abaabuleysaan. Haddaan ka gudbo sidee hubka loo dhigi karaa, waxaan is leeyahay fahmi waxaa abuurtay dhowr iyo labaatankii sano ee waddanku burbursanaa hubka nolol in lagu raadsado, oo dadkan dad waxaa jira hadda hub wata oo ku dhex dhashayba fawdadan, oo hub in wax lagu raadiyo mooyaane garasho kale aan lahayn. Marka fahmiga in la tirtiro waxaa lagu tirtiri karaa, siduu hadda imaamku wuxu sheeg u sheegayo, waxbarasho iyo tarbiyo hoos laga soo bilaabo.
Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada nagala qayb galaysa barnaamijkeennan, waad maqlayseen waxay madax mas-uuliyiintu ka hadleen. Maxay idinla tahay ka dhalinyaro Soomaaliyeed in aragtida aad ka qabtaan barnaamijkan dhaqan celinta iyo hubka dhigista dhalinyarada hubaysan ee aan ka tirsaneyn nidaamka dawliga ah? Yaa su-aal ama talo? Su-aasha koobaad, wiilkaas mashaarka cad haye.
Bismi illah wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabay magacayga Cabdiqaadir Xuseen Ciise, haddaan u gudbo su-aashayda, waxaan wana ogsoonahay maantay in dhalinyaro badan ay ka soo noqdeen ama micnaha ay ka soo noqdeen micnaha marhabaabintii lagu waday ay u soo noqdeen shacabkooda iyo dadkooda iyo ummadooda. So marka ma jiraa qorshe dowladda ay u diyaarisay oo lagu ogaanayo in dhalinyarada is soo dhiibtay ay ka tahay soo dhiibstooda mid dhab ah ama Ay la damacsan yihiin dhibkii shalay ay wadeen mid ka weyn ama midkii asagoo kale la eg ama amni falal amni darro kale inay macnaha meeshooda ka sii wadaan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waad maqlayseen wiilka dhalinyarada su-aashiisa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo hubaysan inay damcaan inay soo noqdaan. Dowladdii Soomaaliya ma jiraan nidaam ay u diyaariyeen oo qofkan in markuu yimaado maskaxdii kagama jiraan, waa shaksi bini aadana, ma ka dhabaa waxa uu sheeganayo oo ma ka soo laabtay, ma nin damacsan hadaf kale inuu gudbiyo oo meesha ku dhex beermaa oo ku tallaalmo? Sidee lagu kala saari karaa? Waxaan jeclaan lahaa guddoomiye ku-xigeenka.
Bismillah. Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay, waa su-aal fiican. Dowladda waxay u diyaarisay dadka markay ay soo galaan, markay soo galaan dhalinyarada, waxaa loo dhisay xerooyin ay hadda ka taqaanaan xero Sarandi, xero Mariino, xerooyin oo dhisanaa jiro. Xerooyinkaasaa la geeyaa, dhaqan celinaa loo sameeyaa. Waxaa jirta wacyigelin ay hay-adda culimmada qayb dad kamid a ay tagaan meesha ay ku wacyigeliyaan. Waxaa gacanta ku haayo dad ku takhasusay mataqaanaa sirdoonka iyo si qaabkan psychology ahaan qofkan si wuxuu aaminsan yahay iyo in si fiican loogu guda galo gacanta ku hayo oo hay-adda nabad sugidda iyagana ka tirsan. Marka xerooyinkaas iyo sidaasaa loola tacaalaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waa maqlaysaa Shuute. Ma u maraan culummadu sida saxda ahayd ee loo wacyigelinayo dhalinyaradan, mana kala shaqaysaa nidaamka hadda ay sheegeen?
Culimo meesha tagto oo dhalinyarada wacyi gelisaa way jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego, anigu meeshaas waxaan ka arkaa khalal baan ka arkaa ay sabab u tahay Soomaali awalna qabyaalad baa baabi'isay, haddana qayb kasta oo nolosheeda ah qabyaaladii baa dumin. Xamarna dhacdooyin badan oo taasoo kale ah, niman saraakiila ay yidhaahdaan wiilkan anaa aqaano oo waa qoyska anaa mas-uul ka ah, ama hawshiiba si dhib yar loo dhexgelin. Khaladaad sidaa saaciyaa amniga ku dhex jira. Waxaan leeyahay khaladaadka hala saxo.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur Baaruud. Waa ku imaan doonaa guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiye ku-xigeenka, eedahan la idiin soo jeedinayo ma la kulantaan? Haddii ay run tahay se dadka deegaanka say idinku aaminayan inay la shaqeeyaan?
Sheekha aad u mahadsan yahay. Waxyaabaha uu sheegayo waxay kamid tahay waxyaabaha in lagula loo sameeyey in lagula dagaalamo qofkii soo galay asigoona maaragtay xero la geynin, dowladdii aynan maaragtay taskiye saxa ka bixinin, inuu qalbigiisa dhaqmay oo faham saxa qaatay aanan la xaqiijinin darteeda waxaa loo sameeyey in xerooyinkaas la sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa inay dhacdo qof yimid oon qaabkii dowladnimo aanan marin, sababo jira darteed oo qofkii ama waxaa qariyay qofkii u yimid, way dhici kartaa. Laakiin dowladda waxaa uga degsan qorshe ah, qorshe cada uga degsan. Qorshaha waxaa waaye in la geeyo qofkaas xerooyinkaas, in fahamkiisa la bedelo, in maaragtay shaqo la baro, in mataqaanaa hay-adihii sirdoonka oo shaqadaas hayay ay warbixin saxa kasoo gudbiyaan. Qofkan hadda waa ama waa la shaqaaley karaa ama waa lagu fasixi karaa magaalada oo shaqadiisu qabsan karaa ay dhahaan, taas dambe inaysan dhicin.
Guddoomiye, maadaama aad ka shaqaynaysaan dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya, adigoo aad guddoomiye u tahay, waad maqlaysay hadalka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddoomiye ku-xigeenka. Inkastoo adigaba la idiin tiriyo maxaakiimta, maadaama aasaasyaashii aad nagala joogto, waxa maanta dhacaya in adinka base u ahaydeen ama saldhiggii horeba ahaydeen, maxay kula tahay waddada loo maraayo?
Qofka waxa hadduu og yahay sharciga uu u socdo, waxaan isleeyahay qanaaco ku yimid. Laakiin haddii lagu soo qabto goobta, waxaan isleeyahay sharciyo oo duwan uu leeyahay. Laakiin ujeedadeeda waxay ahayd qof kasta oo maxbuus ah in uu helo xuquuqdiisa intii aan hore u sheegay, oo ah noloshiisii, oo ah caafimaadkiisii, oo ah inuu waxbaro inta uu ku jiro halkaasi. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo khalala ayaa jira in la saxo ay u baahan tahay. Ani marka waxaan isleeyahay haddii la helo, maxaan ku rahaa, maamul wanaag iyo horumar dalka uu gaaro oo ay helaan waxa ay u baahan yihiin, in wax kasta laga qanci karo.
Gudoomiye ku-xigeen, adinka waxaad tihiin maxkamaddii militariga ahayd. Waxa dhacaa xukuno aad samaysaan, dadka dhibka la kulmana waa dad shacaba. Male maxkamadii shacabka u garqaadi lahayd, ma laha looyarkii u shaqayn lahaa, maxkamad madani ma jirto. Adinkaa xukunka gaaray, adinkaa fuliyo, dadkaa ku fulinaysaana military maana, waa shacab. Sidee marka rabtaan inaad u cadaalad fashaan?
Annaga horta dad shacaba ma qaadna dacwadooda. Waxaan qaadnaa maxkamadda, maxkamad ciidan waaye. Ciidamada qalabka sida dacwooyinka ku saabsan maxkamadda qaado. Waxay kaloo qaadaa dadka sida ciidamada u abaabulan, ama shabaab ha ahaadaane ama dad darees ciidan gashta ha ahaadaan oo waddada galay ha ahaadaane, waa qaadnaa. Taasna waxaa noo ogolaanaya sharciga, laba mid buu inoo ogolaanaya. Marka koowaad, xeerka ciidamada qalabka sida ee maxkamadda isticmaashaa, maadaama ay maxkamad ciidan tahay, xeerkaas wuu ogolaanaa dadka ciidamada qalabka sida. Qodobkiisa koowaad wuxuu ogolaanaa dadka maxkamadda waxay shaqo ku leedahay ciidamada qalabka sida iyo dadka u abaabulan qaab ciidan, saas u hadlaa macnaha. Waxaa kaloo jiro wax anaga aan samaysano maaha in shabaabka anaga aan isla anaga aan soo wareegsano. Waa xeer madaxweyne aa lagula wareejiyey maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada waxaa lagu wareejiyey Dadka shabaabka ah oo argagixinta ka shaqeeyo iyo dadka dowladda aan ka tirsanayn, dareeska dowladda inta gashta wadooyinka inta gala dadka saas ku dila, iyagana dhammaan maxkamad ciidan. Marka anaga waaba ka baxsannahay inaan shabaab, inaan shacab aan maxkamadeyn, aadaan uga baxsannahay. Nimanka aan maxkamadeynayno sharciyadaasaan u cogsanaa oo ma aha dad anaga
Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waxaan jeclaan lahaa marka qof uu lasoo qabto waxaad ku tilmaantaan in uu dambiile yahay iyadoon weli maxkamad ba la gaarin, go-aanka adinkaa iskale, dhagarqaba hebel ya ma tahay ilaa maxkamaddu ay go-aamiso. Horta qofku waa eedaysane, lama dhihi karo waa dambiile. Mararka qaarkood xadgudub ma ku samaysaan shakhsiyaadka a qabataan?
Waxaan u malaynaya waryaaba waxyaaba ay idaacadaha tabiyeen inaan anagana saarteen. Annaga qofka eedeysanoo noo yahay ilaa iyo xukun maxkamadeed lagula dhawaaqo. Qofka eedeysanoo noo yahay, qofka xuquuquu leeyahay. Marka la qabanayo waa loo sheegaa, waxaa la lahaa waa lagu xiraa, waxaa lagu xiraa dembiga noocaasa. Waxaad xaq u leedahay inaad abukaato qabsato, waxaad xaq u le waxaad xaq xuquuqdiisay kamid tahay macnaha abukaato qabso, heladaada waco, meeshaasaa ku xiran tahay. Intaas marka loo sheego qofka, hay-adihii baarista loo geeyey, hay-adihii baarista waxay gudbiyeen xeer ilaalinta, intaasoo isteebo soo maraa. Markii xukunka maxkamadda ay ku dhawaaqayso, maxkamadda ma dhihin taas waa been abuur inay dhagarqabo dhahdo. Qof eedaysano waayo, muwaadin waayo, qofka intuu dembiga uga caddaado qofka mala dhihi karo dembiile, mala dhihi karo dhagarqabo, iska daaya dembiile xataa mala dhihi karo.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waad maqlaysaa guddoomiye ku-xigeenka qaabka ay wax u maraan, ma tahay cadaalad fal markaad ka fiiriso diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaa hadda macluumaadka aan ka hayo, waxaan aaminsanahay maxkamadda ciidamada meesha keliya ee cadaaladda lagu fuliya inay tahay, dadka joogana dad nadiifa oo sharciga ilaaliya, laaluushna aan qaadanin, meesha keliya ee waddankaba u fayow inay yihiin yaan aaminsanahay. Marka agtayda waxay ka mudan yihiin ammaan iyo sharaf.
Waa gartay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaa dhacda mararka qaarkood in qof dambiile ah ama wiil dhalinyaro uu ku biiray xoogaga kasoo horjeeda dowladda Shabaabka. Horey waxay dowladdu u sheegtay wiilkaas dhalinyarada waalidkiisi inuu mas-uuliyad ka yahay dambigaas uu la qaybsanayo oo lasoo xiro. Adiga ma damaanad qaadi kartaa? Waxaad nagala joogtaa culimadii, waxaa laga yaabaa wiilkaaga meel u shaqa tabaga inaadan ogeyn. Sidee u arkaysaa markii waalidkii iyo ilmihii ay isku dambi noqdaan? Sax ma tahay nidaamka ay dowladdu hadda samaysay?
Waa la kala eegayaa, Xamdi. Waxaa weeye wiil mathalan ilmahan markuu Shabaab aado, aniga waalid markaan ahay laba wadaa ay furan: inaan ciidamada amniga aan ogeysiiyo on dhaho wiil horta waxaan isku dayay wiilkayga inaan soo celiyo kow, inaan maskaxda ka dhaqo, inaan dadkaas khalday ka soo celiyo. Haddaan taa ku guulaysan waayo, waxaa ii furan inaan ciidamada amniga la xidhiidho, inaan dhaho wiilkayga oo hebel hebel la yidhaahdo Shabaab buu u galay. Ilaan Shabaab waa cadowga jiritaanka Soomaaliyeed. Shabaab buu u galay, haddaad soo qabanaysaan, haddaad dilaysaan, meel hebluu joogaa, nimankaasaa wata, idinka idiin taal. Taasi waa dhinac. Kolkaa waxba looma raacan karo. Intaa hadduu sameeyo waxba looma raacan karo. Kolka wax mar wax loo raacan karaa jirta, aad bayna u dhacdaa marar badan. Waxaa weeye qofka Soomaaliga ah, waa arrintii qabiilkii haddii aan sheegay moogtahay, wiilkiisu dembiba ma galo. Wiilkii waa Shabaab, gurigu iman, odaygii iyo duqdii wuu arkayaa, waxbuu soo dili, habeenkii gurigii baa la seexin, haddii la qabtana dembiil lacagaa laga daba qaadi. Wiilkaygu weligiiba Shabaab ma noqon.
Waalidka difaacu ah.
Waalidkaa difaac iyo abakaato ah. Marka waalidka noocaasa waa la xidhi karaa, xabsi adag baa weliba lagu xukumi karaa, waana daalim dembiile ah, qarannimadii Soomaaliyeedna uu ka soo horjeedaa.
Waa mahadsantay, waa idigu soo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada nala joogta qofkii su-aasha labaad inaan u gudubno, qofkii su-aal qaba, adinkoo ka fiirinaya dhaqan celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ama sidii dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, Universal TV na waa salaamaya. Magacayga waa Ruweeda Cali Garaasi. Su-aashan qabo waxay tahay in garsoorka dowladda Soomaaliya in cadaalad diyaar ma u yahay cadaalad fal kan la dulmiyey iyo kan aan la dulminin? Mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa gabadha su-aasheeda haddii aan ku laabto. Waxaa jira dad badan oo wax kala tabanaya, ama nin baa nin dilay, waa lasoo xiray kii kale. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood inay qofkii uusan helayn xaqiisa. Garsoorku ma idinka go-an tahay qofkan dhibanaha ah in dhibkiisii uu ka qanco oo laga xaalmariyo, qofka dhibka geystana waajibaadkii lahaa markaas la marsiiyo oo nidaamkii la saxo?
Markaan soo koobo, haa. Aniga hadda qeybta ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan ka tirsanaha. Qeyb waxaa jirto maxkamadaha madaniga ha jiraan.
Qofka markii uu qofkii la dilayna dhibaata loo geystay oo dhibaa ku dhacay, qofkii dhibka geystana waa muwaadin, asna waxaa la rabaa in lagu caddeeyo inuu qofkii dhibkan geystay yahay. Si arrintaas u dhacdo, dalka waxaa ka yaala habab la maro, habkaasaa la marsiiyaa qofka dhibanaha ah. Dacwad kasta marka la qaadayo, siduu xeerka qabo, way furan tahay dacwada mar kasto, jalsada jalse calana waay, wuu ka soo qayb galaa, wuu dhegeystaa hadba say wax u dhacayaan, asaga naftigiisa u qanco. Anaga ka maxkamad caskari ahaan waa sameynaa oo waxaan sameynaa qofkii dhibanahayna waa soo gelinaa, qofka maxbuuska ah oo eedeysanaha ah eheladiisiina waa u ogolanaa si ay wixii u caddaadaan, wixii xalaal barqacdaa la qashaa, annagoo ilaalinayno sharciga dalka u yaalay yaan sameynaa. Intaas aan sameynayna iyagana sharciga u baneeyay, anagana noo baneeyay.
Waa gartay guddoomiye, adoo raalli ah. Marka qofka aad xukuminaysaan, nidaamkee horta u xeerisaan? Ma qofku ma dambiilo qof dilay uu noqonaa, ma qof shabaab ahoo taargad oo in la dilo mudan baa? Qaabkee wax u xalisaan?
Had way kala duwan yihiin, qof walba qaaraa loo qaabaa loo xaliya. Qofka hadduu qof askari caadi oo askari dila yahay, haddii waa askari ay ku caddaato inuu askariga dilay, nidaamkii markii lasoo maray ay ku caddaato waa askari dilay askari qof dilay waaye, qofkaas waxaa loo haystaa inuu yahay qof dhib geystay, dhibkaas ninkaas u geystay. Sharciga islaamka wuxuu ka qabay ay xeerar keenana aan waafajinaa. Qofka hadduu shabaab yahay, shabaab waxaa maalmahan dhegeysanayseen maxkamadda ciidamada shabaab ay xukuntay, shabaab ay dil ku fulisay. Hadda qofkii markii lasoo eedeeyo oo maxkamaddii la horgeeyo, hay-adihii baarista kasoo dhammaado, maxkamaddii markii arrimihii wax ka weydiisana, hadda uu dembiga asaga anigaa galay dhahay, sharcigii wuxuu ka qabay in la marsiiyo garsooraha. Garsoora garow fuliyahay, gardaramo fuliyo macnaha. Garsoorahana waa qoortii labada dhinac udhexeysa, shabaabka oo lasoo qabtay iyo dowladda oo soo xirato udhexeeya. Garsooraha markuu meesha fadhiyo ee ma aha qof dowladda ka tirsan oo markaas qofkan lid ku ah ma aha. Wuxuu hubiyaa ninkan qofkan muwaadin waaye, wuxuu hubiyaa dembiga loo haysto asoo raacaya qofka qiraalada, xataa qaabka qiraalada looga qoro ma aha qaab hadda idaacadaha waxay sii dayaan qofkii oo qiranayo. Annaga taa laftigeeda ma ictimaadno, waxaan ictimaadnaa garsooraha. Marka hore qofkan waa lasoo qabtay, hay-ad baaris u tegey, hay-adihii baarista waxaa lagu qoray qof baara ah, waxbay kasoo qortay, wuu kasoo gudbay, xeer ilaalinta lagu soo wareejiyey, xeer ilaalinta waxbuu kasoo qoray. Garsoorihii markii loo keeno, garsooraha wuxuu hubiyaa iyadoo hay-adihii baarista iyo wixii banaanka iska saaray.
Waa gartay. Adoo raalli ah guddoomiye, mararka qaarkood qof baa waxaa lagu xukumaa dil. Waxaa laga yaabaa si deg deg ah qofkii oo maxkamad iyo racfaan iyo waxba aan gaarin in go-aan inta qaataan qofkii la dilo. Laftirkeeda waxaa go-aya waa naf bini aadan, mas-uuliyad badan ay u baahan tahay in dhinacyo badan ilaa laga eego. Waxaa laga yaabaa in aan loo dhamayn xataa laamihii amniga qof dilka qofkaas. Iyada laftirkeeda ujeed gaara ma la dhihi karaa in mararka qaar dadka la dilay ay ku jiraan oo racfaan uusan helin, iyadoo dadkaba idinku tirinayaan dadka laga tiri badan yahay, in mararka qaarkood xukunada noocaas ay la kulmaan?
Taas waxaan u daynaynaa dadweynaha, dadka la toogtay inay dad laga tiro badan ahaayeen iyo dad kale. Taas waxaan jeclaa inaan dadweynaha u dayno. Laakiin midda ah degdega, qofka maxkamadda markay xukumaysa, macnaheedu waxaa waaye waxaa ku caddaaday dembiga loo haystay. Saas waaye. Dembiga markii lagu xukumo, waqti xadidan oo racfaan uu leeyahay qofka. Waqtigiisa hadduu ka dhaco, macnaheedu waxaa waaye xukunkaas kama dambeysoo noqday. Isla daqiiqada uu ka dhaco wixii ka dambeeya waa lagu fuli karaa. Boroseeskii galaa, boroseskiis hadda soo dhamaado uu ku xiran yahay in maaragta qofka toogashada lagu fuliyo. Marka qofka xuquuq racfaan uu leeyahay, markay maxkamadda hoose xukunto, waxaa lagu daraa xukunka oo la akhrinayo, waxaa u furan racfaan inuu ka qaato. Racfaankaas markuu qaato, maxkamaddii sare u fadhiisato. Maxkamaddii sare markay hubiso qofkan inuu qofkii dembiga gala yahay, waxaa laga soo bilaaba markay maxkamad sare u fadhiisanayso inuu eedeysana yahay. Dembiga hore iyo maxkamaddaas ku xukunto waa la baabi'iyaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, mararka qaarkood dowladdu dilal bay fulisaa. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro inta lasoo qabto in la yihahdo ninkan wuxuu kami waa dambiile, wuxuu ka mid ahaa kooxihii shabaab ee kasoo horjeeday nidaamka iyo dowladnimada, in saa lagu dilo. Markaasna laga yaabo in fal dil ahoo cad oo lagu hayo aysan jirin. Maxay ka qabtaa diinta islaamka in loo dilo qofkan waa dambiile ama systemkan uu aaminsan yahay oo fikir uu dhimanayo, iyo inuu yahay nin fal geystay oo gacan ku dhiigla ah?
Inta hadda aan ka warqabo, qofka la dilo waa qof fal dila lagu hayo. Dadka shabaabka ah waxaa lagu xukumaa shabaabnimo un kolkay tahay xadhig yar oo anigu aan dhihi lahaaba hala kordhiyo, sababtoo 5 sanaa lagu xukumaa. Xabsiga iska joogjoogaan, qaar badanna laaluush inta laga qaataaba la iska sii daayaa. Marka waddankan wuu fasaadsan yahay, Xamdiye.
Waa gartay Sheekh Nuur. Waxaan ku laaban lahaa guddoomiye ku-xigeenka Shuute. Guddoomiye, waxaanu ognahay xoogaga shabaab ama idinka soo horjeeda ee diidan dowladnimada in ay yihiin dad meelaha qaarkood ay markaas joogaan aysan dowladda joogin. Qofka anoo kale ah ee gurigiis haddii uu yimaado, laga yaabo tusaale markaan usoo qaato inaan uga baqaba nafsadayda ama ilmahayga inuu dhibaateeyo. Kiisaskii ugu dambeeyey ee aad fuliseen labadii qof Madiina, wuxuu ahaa nin wuxuu sheegtay 19 qof inuu dilo oo shabaab yahay.
Ninna in guriga uu leeyahay oo ninkaani uu gabaad u ahaa, hase ahaatee uu aaminsanaa hadduu doono shabaabka, isagaaba sheegtayba inuu aaminsan yahay. Ninka noocaas ah ee raba inuu tababaro galo, inuu shabaab xoojiyo, fikirkan ku aaminsan, laakiin la soo taagan dambiile ma ihi, gacan ku dhiiglana ma ihi, waxnana ma dilin, labadaba waa disheen. Ma isleedahay cadaaladda aad samayseen waa mid sax ah? Qofka gacan ku dhiiglaha ee la soo taagan iyo qofka diidan hadduu rabo ha inkiro, laakiin leh waxba ma dilin, adna aadan ku haynin markaas wax fal ah. Cadaaladda noocaas ah ee dadku idinka aamini karaan maxay tahay?
Labadii aad sheegtay, marka koowaad maxkamadda hoosaa xukuntay. Maxkamaddii hoose xukunkeedii racfaan ay ka qaateen, maxkamadda sare la geeyey. Waxaa soo baxay cadeymo kale. Markii racfaan la qaadanayo oo maxkamadda sare la aadayo, waa inay cadeymo cusub imaadaan. Waxaa soo baxay cadeymo cusub oo ku caddaynaya ninkan inuu ninkan amiirkiisa ahaa oo dembiyada kala qayb qaatay, asigana dirsa jiray. Qofka marka oo dilka marka sharciga islaamka laga hadlaya, xataa ou dhaho qofkan tusaale ahaan uq ou dhaho qofkan dil ou dhaho, markay ugu yartahay waa ishtiraag, macnaha waa qaab tamaalu ah waaye. Sheekha inuu fasir aad u jeclaan lahayn si ummadda u aanan anaga isaan loogu arkin inaan isdifaacayno. Waxaa ku caddaatay ninkaa inuu dembiyada kala qayb qaatay, ninka kale oo dembiyada geystay.
Laakiin ma caddaysan ninku waxbaan dila ma taagna.
Waxaa caddeynta aqraal keliya maaha, waxaa ku caddeeya marag cusubaa la keenay, waxaa cusub, cadeymo cusubaa la keenay. Macnaha racfaanka waa ku sheegay, racfaan marka la qaadanayo, maxkamad sare racfaan qaadayso, waa in cadeymo cusub la helaa. Cadeymihii cusbaa ee waxay ku caddaadeen ninkan inuu ninkan amiirkiisa ahaa, ninkan inuu ninka asiga dirsaday, ninkan inuu dilal kale oo kan markaas loo haystay ahayn oo kala qayb qaatay. Dad caddeynaya aa imaada maxkamadda, saas ay naqatay in qofki lagu xukumo. Anaga muwaadinka dhiig uma uumanin, maxkamaddii aan nahay. Waana kuu sheegay oo garsooraha waa labada qeybo udhexeeya mar walba, oo ma aha shabaabka lid kuma nihin anaga.
Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha Bashiir Dholyare, waa maqlaysaa labada dhinac, haddii diinta laga hadlay iyo haddii guddoomiyaha difaaciisa uu samaystay. Adigoo dib heshiisiintii aad madax ka tahay, sidee labada dhinac ay u heli karaan cadaalad fal ay loo dhan yahay oo qof kasta uu ku qanco?
Arrinta ah cadaaladdu sida guddoomiyuhu uu sheegay waxay u baahan tahay dad aqoon u leh oo dhinac kasta, oo hadday tahay shareecada islaamka ay tahay iyo hadday tahay qaanuunkii oo ay maxaanku rahaa ciidamadu ay leeyihiin ama ay leeyihiin maxkamaduhu. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay cadaaladu u baahan yahay. Dembiga hadduu ku caddaadana qofkaasi waa dembiga uu lahaa in lagu fuliyo, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaradii laftirkooda waa dhalinyaro ku soo dhalinyaro yaryar oo ku soo nolol qaaday ama ku soo barbaaray intii burburkii xukuumaddii dhexe Soomaaliya ay jirtay, nidaam dowladnimo oo xoog laba inays aragaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin mabda laga yaabo culimo adig kula mid ah oo waaweyn oo diintii ehel u ah ay ku fikir yihiin oo jihaad inay ku jiraan ay markaas u arkaan. Waxbuu aaminsan yahay ninka wax dilaaya. Diinta islaamkuna waxay qabtaa qofka wax dila in la dilo. Ninaa wax dilinoo wax aaminsan haddii la yidhaahdo ha la gooyo meeshii faraca u ahayd ee lagu laaysa, hadda adiga hadda sheegaysid, miyaa la dhihi kara waxaa lagu xadgudbaa diinta laftirkeeda?
Xamdi, diin laguma xadgudbayo. Sideedaba waxaa jirta qaacide la yidhaahdo qofka fasaadkiisa uu ku istaagi waayo in la dilo mooyaane waa la dilayaa hadduu had iyo koor wax abaabulayo. Hadda shabaab meeqa sanaan ku rafaadsannahay oo la kari la'yahay oo dowladdii ka dhaqaaqi la'dahay oo qarannimadii ka degi la'dahay. Shabaab haddayna xal kala lahayn in qoorta loo caseeyo mooyaane, kulligood qoorta laga gurayaa, waana sharci, dembina maaha.
Laakiin Sheekh Nuur, adoo raalli ah, ma isleedahay dhibkan hadda ay geysanayaan laftirkiina ka Sheekh Nuur ahaan xataa kama marnidin oo shalay waxay aaminsanaydeen maanta wax ka badan ila aaminsan tihiin?
Haye. Maya.
Dadka adinka aas-aasaba ahaydeen.
Maya Xamdi, sidaas ma aha. Xamdi, sidaas ma aha. Weligay seeflabood ma noqonin. Waxaa weeye annaga guud ahaan culummada Soomaaliyeed kolka la yidhaahdo qayb annaga nagamida waa lagu eedayn karaa kolka runta la sheegay, cadaalad loo hadlo, cadaalad loo hadlo.
Ayagaa firqooyin ah.
Laakiin macnaheedu maaha culummada Soomaali oo dhan inay shabaab dhaleen, micnuhu ma aha. Xataa kuwa lagu tuhmo oo la yidhaha idinka agdhawaan jireen, dee sidan shabaab hadda sida ay qabaan ma aynan qabin, wayna ka beri noqdeen hadda, waana dadka shabaabku hadda ay ugu necab yihiin. Marka shabaab hadda shaydaan baa macallin u ahe, culummada Soomaaliyeed macallin uma aha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada doorkooda aan siino wixii su'aal ah ee aad markaas haye.
Bismillaah, magacayga waa Faarax Muumin Garaad. Waxaan jeclahay laba su'aal ayaa rabaa in aan weydiiyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda. Su'aasha koowaad waxaa waaye, dhalinyarada waxaa lagu eedeeyaa badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed in falal argagixiso iyo waxyaabahaas lagu soo qabto.
Markii lagu soo qabtana hab oo ay dadku u arkaan inay cadaalad ahayn aa lagula kaco. Ma jiraa hab hab military, habka military ahayn oo ka duwan oo dadkaas loo diyaariyay markaas oo dhalinyarada si oo loogu soo qabto? Tan labaad waxaa waaye, waxaa dhacda oo anagaba aa ognahay in aad dadka madaxda ka ah Shabaab ee dowladda hadday isku soo dhiibaan iyo haddii lasoo qabtaba ama xabsi la geeyo ama meel kale aan la geenin oo ama layska sii daayo, dhallinyaradana na la dilo na la xukumo. See sababtee ku dhacday?
Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas guddoomiyaha. Ma jiraan wax horta dhalinyaradan aad ugu tala gasheen oo ama nolol in loo sameeyo? Qofkii waxbarasho u baahan yahay, nolol u baahan yahay. Shalay qoryay watay, waxbuu aaminsanaa. Markii lasoo saaray adigii qorile adinkana u dhiibaysin, dhinacii kale haddana military waa hubaa loo dhiibay. Nolol intaas ka bedelan, waa jiil dhalinyara inay wax noolaadaan, inay wax bartaan si ay bulshadii qayb uga noqdaan. Wax micno leh ood u qorshayseen oo qofkan lagu dhisayo ma jiraan?
Waxaan u malaynaya su-aasha daati inay taas jawaabteeda u tahay. Qofka dhalinyarada ah markii uu asiga soo galo oo asiga yimaado, waxa loo diyaariyey waa sheegnay xerooyinaa lagu. Haddana waxaa socdo in mishaaraad loo qoro oo xerooyinka iyagoo ku jiraan mishaaraad la siiyo intii ay dhinac ugu dhacayaan ama naftooda u shaqaysanayaan ama waxbarashadooda ay sii wadanayaan ama ay dowladdii. Qofka asiga ikhtiyaar uu leeyahay mar walba. Markii laga waxa lagala dagaalamayan waa fahamka qaldan oo qofka inuu ummadan muslimka uu gaalo u haysto waa wax lagala dagaalamaya. Marka uu soo galo xerooyinkaasaa la geeyaa. Xerooyinkaas markii la geeyo waxaa la baraa waxyaabihii hadda intay tabarta dowladda ah way samaysaa ho waxyaabo badana oo la baraa, sida inuu qofkii gaari kaxaysan karo, in qofkii uu shaqaysan karo, qofka makaanig xataa way bartaa. Intaas markii ay loo sameeyo qofka waxaa la doorasiiyaa inuu dowladdii la shaqaysan karo iyo inuu iska tegi karo. Markii la hubiyo iyo hay-adihii shaqada kulaha ay soo hubiyaan inuu qofkaan noqday qof oo nadiif ah oo markaan lagu aamini karo magaalada in lagu daayo. Taa dowladda mar walbay ku celisaa. Midda kale oo dhalinyarada meesha ku jiro oo shabaabka xaggeeda jiro, siyaasad oo ilaa iyo shabaabnimada markay ka bilaabata Soomaaliya ay dowladda ugu degsan tahay degeysanada jirto oo ah inay soo xaroodaan, ay imaadaan. Qofkii imaado oo dhaho shabaab ma ihi. Waxaa ugu dambeysay gabar Soomaaliyeed oo maalin horeeto. Waxaan rabaa inaan taabto tii waalidiinta ahayd oo daata iga boodisay sheekha ka hadlay. Markii loogu baaqay waalidiinta ay dhahaan ilmihiina hala soo ceshta la dhahay, waxaa gabar meediyaha idaacadaha qaarkood ay soo bandhigeena jirto oo wiilkeeda keentay, abaalmarina la siiyey, wiilkiina dhaqan celin iyo loo ogolaaday inuu wax ku barto meeshiisa loo ogolaaday. Markii dhalinyarada shabaabka ka tirsan ama oo fikirka qaldan haysto, dowladda uguma go-ana mar kasta inay maxkamad military inta la tiigsato oo tiirka la geeyo ma aha. Inta tiirka la geeyo waa markii loo fiiriyo nisbo ma ahaba. Waxay dhacay maalmihii lasoo dhaafay, wixii dhacay moogi ma aha nisbo. Marki ciidamadaaba uga badanaa la dhihi karaa tiirka geesmada la geeyo. Marka waa cad yahay qorshaha dowladda oo mar walba waa loogu baaqaa. Tan madaxda, ninkii madax ahay oo soo galay oo yimid shabaab oo soo galay, hadda dowladda ka deji siyaasaddaas.
Xeryahaas intay ku yaalaan hadda ii sheegtay Tiro intee la egaa ku jirta?
Xeri Sarandi aa lahaa. Hadda tirada kolley hadda aniga shaqada gaara oo shaqadeeda taas shaqadeeda gaarka ma, laakiin tirooyinaa ku jiraan oo badan. Waxaa ka socda oo waxbarashada laga ka socoto. Yarkii ugu dambeeyey meeshuu jiraa waa xero budget gaara ay dowladda siisaba oo lagu ogyahayba.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Sheekh Nuur, dadka dhalinyarada hubaysan ama qabiil ha u hubaysnaadaan ama koox ha u hubaysnaadaan ee damca inay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya, ma jiraan qorshe cad oo dowladda muuqda ama dhaqaale cad oo meel ay u diyaarisay oo ama wacyigelin macno leh oo xataa qofka kalsooni gelinaysa ma haysto? Marka uu qofkan soo xaroodo waxaa laga yaabaa xataa ammaankiisa inuu u baqaayo inuusan helayn meeluu ku noolaado ama damaanad qaad macno leh oo loo sameynayo aysan jirin. Sidee loo soo celin karaa? Dowladdu waxay leedahay waxaan wadnaa barnaamij hubka dhigis iyo dhaqan celin ah. See dadku kusoo noqonayaan?
Horta dowladda haddee waan iska sheeganaynaa oo dowlad baa jirtaan le, sababto hadde wax kale ma hayno, moogtahay. Haddii biyo la waayo, moogtahay, waa la tayamumaa. Dowladda horta hadda joogta waa tayamum ee dowlad maaha, waa ulboocay ku tukubi nafteedu. Waxa laga rabay hadday samayn lahayd wax badan baa hagaagi lahaa. Hadda dhalinyaradan shabaabka iyo laleeyahay ku jira shabaabka, haddii dowladdan macnale ay tahay oo cadaalana laga heli agteeda, dhaqaalena laga heli, shabaabka kulligood dad waxaa jira shabaabka ugu jira dhaqaale oo danaystayaal ah oon caqiide ahaan ugu jirin. Hadday ogaadaan inay dowladdu meel ka fiican geynayso ee dhaqaalo u furi, way iman lahaayeen. Dowladdu waxay afka ka sheeg sheegto inta badan waxay u badan yihiin af kabaarkiisa, wax ficil ah oo rasmi ah wuu ku yar yahay marka runta la sheego. Marka haddee ay wax kasta ha noqotee, dhalinyarada Soomaaliyeed ama shabaab ha ahaadeen ama magac qabiil ha ku socdeen, marna xalaal uma aha ummaddii Soomaaliyeed inay dhiigooda banaystaan. Ninkii banaystana waa in la dilaa uun, xal kale ma laha. Ama qabiil ha ku socdo Ama magac Shabaab ha sheegto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudubno su-aasheena xigta.
Su-aasheedu waxay dhigaysaa: waddanka Soomaaliya waxaa la kala galay aano, mid galay iyo mid laga galay. Haddaba haddii mid laga galay iyo midkii galayba ay wada joogaan waddanka, qaabkee u gaari karnaa nabad? Seese dadkaas laiskugu soo dumi karaa? Dadkaasi aanada kala galay in cadaalad la kala geeyaa la rabaa. Ninkan waxa galayna in la cadaalad faliyo oo la xukumo, kii laga galayna lagu raaligeliyo. Haddaba qaabkee laiskugu keeni karaa? Waxaan weydiin lahay madaxa meesha fadhiso.
Waxaan jecel lahaa, maadaama guddoomiyihii dib heshiisiinta aad tahay, sida wiilka aad maqlaysay, dadku inta badan dambiyaa la kala galay, nooc kastaba ha u dhacaan. Sidee loo heli karaa iscafin guud oo dadku ay ku walaaloobaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa oo keli ah aan aaminsanahay go-aanka inaysan ayadu lahayn. Sababta waxa ay tahay, haddii go-aanka leedahay, ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, waxay ku heshiisaa geedka hoostiisa inay isku timaado. Marka steebka ugu horeysa hadda dowladdu waxa ay samaysaa waxa ay tahay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas waxaa lagu dhawaaqaa guddi. Guddigaas waxaa la rabaa inuu soo dhiso, maxaanku rahdaa, maamul goboleed. Waxa ka horeeya oo steebka ah waa arrin sax ah in ummadda Soomaaliyeed ay hesho meel kasta uu joogo maamul ay ku midaysan yihiin, laakiin steebka ka horeeya waxa uu yahay dib heshiisiin dhab ah in la helo.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, marka aad fiiriso Soomaaliya, khilaaf fara badanaa soo dhex galay, isdil badanaa dhacay, dhibaataa dhacday, beelaa la isku dagaalay, siyaasadaa la isku dagaalamay, diintii oo u dambeysaa culimmadii ku kala aragti duwan yihiin oo la isku laayay. Sidee dib heshiisiin dhab ah oo diinta Islaamka waafaqsan ay dadku u heli karaan oo loo heli karaa walaaltinimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, iyadoo la xoojinayo dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay nabadda iyo dib heshiisiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdiye, waa su-aal fiican. Waxaan dhihi lahaa, haddii la rabo Soomaali inay heshiiso, dad dib heshiisiintii hore Soomaalidu way dagaalami jirtay, wayna heshiin jirtay. Maanta maxaa dib heshiisiin loo waayey? Su-aashu waa taa. Waxaa loo waayey dad aan ku jiri jirin baa soo galay, siyaasiyiin baa dab ka shidaysa, jananaa shidaya, dad awal aan arrimahaas lug ku lahaan jirin yaa ku jira. Wixii waa la siyaasadeeyey, xoolaa lagu bixiyey, gudi iyo dibadba waa laga abaabulaa. Mar hadday sidaa tahay, waxyaalaha lagu samata bixi karo, kow, waxaan isleeyahay qofku markuu rabo inuu wax hagaajiyo, horta isagu waa inuu hagaagsan yahay. Isagu qof naftiisa bal horta la heshiiyey oo naftiisa wixii laga rabay ay samaysay oo naftiisa tahluukeynaynin waa inuu yahay. Marka labaad, Ilaahay ha la heshiiyo, nin qof toosan oo mustaqiima ha noqdo. Markuu intaa sameeyo ayuu la heshiin karaa bulshada inteedii kale. Waxaa aada muhima oo rabaa Soomaali inaan xasuusiyo, qof aan khaldamaynin ma jiro. Adigu waad khaldami, anigu waan khaldami, cid walba way khaldami. Kolkaynu khaldanno, Ilaahay baan gacmaha u taagana on dhahan: "Ilaahuna cafi." War haddaad rabtid Ilaahay inuu ku cafiyo, adiguna dadka cafi. Waa musaamaxa, waa inay timaado. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa." Haddii maanta wixii dhacay oo dhan la yidhaahdo xabad xabad ha loo qabto, wax la sixi kara male. Cafallaahu camaa salaf. Jaahili baa la galay, waa la islaayey, waa la isdhacay, wax badan baa dhacay. Sidi waxa muuqdana ha la celiyo oo ha laga heshiiyo, wax badanna ha layska musaamaxo Ilaahay dartii. Waxaa kale oo fahmiyey Xamdiyey aan rabaa inaan sheego, waxyaalaha dhibaatooyinkan dhacaya qaybta ka qaadan waxaa weeye, haddii dadka loo samayn lahaa mafhuum dowladnimo iyo qarannimo ay u fakeri lahaayeen, wax badan baa qarannimada darteed looga tanaasuli lahaa, loo heshiin lahaa. Laakiin dadkan weli waxaa ku daaban qabyaaladii. Qarannimada waan sheeganaa, laakiin meel ma jirto. Marka Soomaalida Soomaalida guud ahaan waxaan oogu baaqi lahaa, waad mahadsan tahay adigune, waxaan oogu baaqi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ayaga diintoodana xataa inayna badbaadi, ilaan diintiina way ku baabi'i sidan hadda socoto.
Mahadsan tahay.
Adigii waad cadaabmi intaad qof qalbiga wax ugu haysid, adi naftaa waad cadaaban tahay. Marka si aynu u wada raaxaysano, ha la iscafiyo, qarankana ha la taageero. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, gudoomiye ku-xigeen. Maxaad is leedahay aragtidaada waad ku biirinaysaa mowqifkan hadda aanu ka hadlayno, iyadoo iscafintu ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed si nabad iyo horumar loo gaaro?
Waa mahadsan tahay. Aniga hadda maadaama aan sharcigii maxkamadihii aan ka socdo, Wuu iska koobnaana hadalkeyga. Waxaa loo heli karaa qofka dhibanaha dhibka loo geystay iyo qofka dhibka geystayba ay ku raali gelin, raali noqon karaan, raali waxay ku noqon karaan in sharciga la hoos imaado.
Hal su-aal oo gedigiin saddexdiina ah. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood, barnaamijkeena hadda waxaan ka hadlaynay hubka dhigista iyo dhaqan celinta ama sidii dhalinyarada dib loogu soo dabaali lahaa iyadoo cadaaladda la waafajinayo. Nin dhalinyaro ahaa la qabtay, waxbaa lagu eedeeyaa, waa la dilaa. Waxaa laga yaabaa hogaankii aragtidan ka weyn qabay in dowladdu isu soo dhiibay ama haddii la doono ha la qabto, laakiin si siyaasad ah inaad ula macaamishaan, ka yaree la qabtana la yidhaahdo berri waxba ma soo noqonayo in la dilo. Sidee cadaalad markaas loo heli karaa oo ninka dhalinyarada berri ama imaan lahaa uu kalsooni idinkaga helaa oo labadii dhinacba aan loo sinayn, isku fikirna la aaminsan yahay?
Waa mahadsan tahay. Hadda horta qofki soo dhiibidda markaan ku hormaro, qofki isoo dhiiba dowladdaa hore u sheegtay. Dowladdan keliyana maaha, intuu Shabaab aas-aasmay ilaa iyo hadda dowladda mabda ay qaadata waayo qofkii kasoo baxa waa la cafinaa oo shabaabnimadii iyo wixii waa laga cafinaa, laakiin qofka dhib uu asiga geystay dowladdu ma cafi karto. Qofka marka tusaale ahaan dhalinyaraa lasoo qabtaa dhahday waana la toogtay. Dhalinyarada waxa loo haysto marka koowaad waxaa waye horta shabaabka iyagoo ku jiraa lasoo qabtay ee ma soo gelin. Marka labaadna dhibaato ay geysteen oo qof ku dhintay dowlad ma cafi karto.
Guddoomiyaha aan ku bilaabo aragtidiina, kadibna dhalinyarada dhowr qof oo wax ku kabaysa.
Marka koowaad anaga waxaan jeclaan lahayn mar walba in sharciga la hoos yimaado. Dalka sharciga uu leeyahay, qofkii dembi gala sharcigaasaa qabanaya. Taladeena waxaa waaye in sharciga la hoos imaado oo qof walbo sharciga. Midda kale oon labaad oon rabo inaan uga faa'iidaysto dhalinyarada, waxaa fadhiya guddoomiyihii dhalinyarada. Waxaan aad u jecelnahay sida haddana wayna la shaqeeyaan runtii inay la shaqeeyaan dowladda. Dowlad keliyaha mar walba la dhahaa dowladda la rabaa inay saas yeesho, dowladda saas la rabaa. Dhalinyarada la'aantood waxba lama qaban karo. Guddoomiyaha fadhiyo waa soo jeedinaynaa, waana tala ahaan soo jeedinaynaa in dhalinyaradu ay la shaqeyso. Waxaa xusid mudan dadkii la qabtay ugu dambeeyo la toogtay aad maalin aadaad ka dhawaajisay in ay la soo sheegay oo xog la helay. Isla markaa qofkaas wuxuu khatar ku ahay dhalinyarada si kafara. Waxyaabaha laga calaamiyey waxaa kamid ah si kafarho wuxuu u dhiganayay iskuul, asagoo iskuul fadhiyaa lasoo qabtay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay iskuulkan waa isku qari jiray, iskoolooyinkan dadka ku dili jiray. Marka waxaan aad maaragtay aan u codsanaynaa in dhalinyarada ay la shaqeyso si ay dhalinyaradii u badbaado, mustaqbalan loo helo dib u heshiisiin. Markaasay dhici kartaa. Anaga mar walba sharcigan ku talinaynaa, dhalinyaradana taasaan ka codsanaynaa. Mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha dhalinyaradana waa kusoo laabanaynaa. Sheekh Nuur, maadaama uu culimmada nagala joogana, isagoo diiniyan ka fiirinayo, waxaan ka dhigan doonaa gabagabada barnaamijkeena.
Bismillaah. Aniga waxay ila tahay nin kasta ama shaksi kasta oo dhibaato ku ah nolosha ummadda ama amnigeeda, waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay dowlad keliya ma saarnee, shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay saaran tahay iyo hay-adaha amniga. Taas waxaan isleeyahay qof kastaahi mas-uuliyad saaran iyo waajib saaran wey. Arrinta ah waxa ay ku imaan kartaa dil iyo toogasho keliya kuma imaan karta, waxay ku imaan kartaa xalka uu yahay wadahadal dhab ah. Wadahadalkaas yaa noloshoo dhan haddii aan la wada hadlin laisma fahmaayo. Ani marka waxay ila tahay aan wada hadalno, aan heshiino. Aniga marka waxay ila tahay wada hadal dhab ah in la furo, taasna qofka uu kusoo higsan karo, leanna haddii uusan jirin brogram dowladda u diyaartay oo qof kasta uu og yahay meesha uu aadayo iyo waxa uu aadayo iyo waxa uu ka helayo iyo waxa ay ku dambaynaysa mustaqbalkiisa uu og yahay, qof kastaahi taasuu aadi lahaa. Ani marka waxay ila tahay waxaan caddayn brogramka dowladda oo ah meelaynta dhalinyarada Soomaaliyeed, ama ahaada kuwa hubka wada oo dadkoodii gumaadaya ama maxaanku rahdaa dhibaato aada lixaale ku haya. Runtii waxaan isleeyahay ninka hubka hayaahi waa nin fulay ah. Sababtu waxay tahay ninka qoriga qaataa waxaa lagu talagalay ninka kaleo ciidanka inuu iska dhiciyo, laakiin shacabka inuu gumaado ama shacabka qaxiyo ama uu barakiciyo ama ma aha. Ani marka waxaan isleeyahay brogramka dowladda waxaa la rabaa brogram cad oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku higsan karto inuu yahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri." Ani marka waxay ila tahay faqriga ummadda Soomaaliyeed haystaahi wax badan buu badaa qofku inuu galo. Marka waxay ila tahay qorshaha wuxuu ku taagan yahay waxa weye dowladda, wuxuu ku taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo waalidka. Marka waxay la tahay wadatashi guud iyo wadahadal wax ku dhici kara maahe, qori keliya kuma dhammaan karo labada dhinac.
Waa mahadsanta gudoomiye. Waxaan jeclaan laba saddex qof oo dadkii horey u galay aan ahayn, hal hal daqiiqa, dad cusub.
Waxaan magacaygu Cabdullaahi Shariif Cabdi. Waxaan ra'yi ahaan tala ahaan kasoo dhiibaa sida dhalinyarada ku habboonta in hubka looga dhigo, nolol fiican loogu sameeyo. Horta kow waxaa ka horeysa qofka dhalinyarada maxaa ku qasbay inuu hub ka qaato, maxaase ka dambeeyey inay dadkii hub qaataan, isdariraan? Kow ani ahaan waxaa aaminsana waxa ka dambeeyey waxaa waaye dadka faqrinimo ka jirta dhulka. Marka faqrinimadaas tala ahaan waxaan soo jeedinaya sida looga bixi karo ma ahan in ay dowladda markasta ay dhahdo abaaraan la dagaalameynaa, waxaasaasaan bixinaynaa.
Waxaa ka habboon aniga ra'yi ahaan kusoo jeedin lahaa ninka hubka wato haddii loo samayn lahaa in lagu dhiirigeliyo inuu dhulkiisa beerto, in beerihiisa cagacagafyaal qalab noocaasa loogu keeno, inta la dhihi lahaa sanad walba iyo qarni walba. For example, haddii sheekh la weydiiye maantayto imise abaarood baad soo aragtay, wuxuu kuu sheegaa 100 abaarood. Haddana wax isweydiiye ma jiro, war waxaan seebaa looga dabooli karaa mar dambe usoo laaban.
Waa mahadsan tahay fikirkaaga. Waxaan jeclaan lahaa qofka ugu dambeeya, wiilkaas, wiilka. Okay, haye, adigaba qaado.
Dib u heshiisiintii socotay, dowladda inay face kale abuureyso, ayadii ay isku abuureyso, maxaa la yidhahdaa, dagaal kale inay face garayso. Marka waxaan codsan lahaa dowladdu inay habkan hadda ay ku jirto oo ay leedahay waxaan u abuurinayaa hub aan u aruurinayaa, hab ka duwan oo ku dhisan wada hadal iyo, maxaa la yidhahdaa, negotiation inay ku beddesho kan hadda oo ah in 8 saac habeenimo guryaha la iskugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa inoo soo gabagabayn doona. Sheekh Nuur, adoo mahadsan, waad dhegeysanaysay mas-uuliyiinta kula fadhisa baanalka aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka martida noogu ahay noogala qayb galaya, si loo helo cadaalad buuxda oo dhinacyada iyo dadka dhan ay u siman, si loo helo dhaqan celin hadda sida dowladduba ay u bilowday la xoojiyo, dib u dhis loo helo, hubka dhigis loo helo. Maxaa tala ah oo diiniyan is leedahay way wanaagsan tahay in tallaabadaas iyo tallaabadaas la maro oo diinta Islaamku aysan dhibaato ka qabin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saan horey u sheegay, waxaa aasaas ah ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano isdilaysay, ama Shabaab mushkiladu ha ka socoto ama qabyaalad ha ka socoto, hogaamiye kooxeed ha ka socoto. Waxaan u baahannahay iscafin guud inay dhacdo oo Ilaahay dartii la isu saamaxo, isagoo loo turayo qarannimada Soomaaliyeed iyo si ummaddu nabad ay u wada hesho. Qof walba tanaasul iyo xaq uu leeyahay inuu ka tanaasulo, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa meeshan saldhig ama aasaas ah cadaalad in la helo. Cadaalad haddii la helo, nabad baa la heli, amni baa la heli, horumar baa la heli, tacliim baa la heli, caafimaad, wax walba. Cadaalad marka see lagu heli? Anigu waxaan aaminsanahay cadaaladdu meesha ay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaataba inuu fasaad ka jiro. Mathalan, waxaa u horreeya qofka cadaalad laga rabo ninka booliska ehe stationka jooga. Ilaa hadda wararka aan hayo, stationada layskuma aamini karo, fasaad baa ka jira. Maxkamadaha, middan ciidamada saan hadda ay u sheegoonoo waxba xumaata a ka maqal mooyaane, inta kale maxkamado madani a jira. Waxaan maqlayaa cadaalad darro xun inay ka jirto, laaluushku caadi iska yahay ilaa maxkamadda sare. Marka cadaalad isagoon la helin, marka see lagu helay cadaaladdii? Hadda waa in la xaaqa waxan. Caafimaad haddii la rabo in la gaadho iyo cadaalad qof jiran hadda mathalan, cadaaladda waxaa ka mid ahaa qofkii dembiilaha in la xidho, soo ma aha? Ciidamada asluubtaa la geeyey, janankii u sarreeyaaba Shabaab ahaa baa la yidhi, haddana waa la sii daayay inta waxoogaa la xidhay. Bal idinku waxaas arka, nin kabtan ahoo nin nabad sugiddu ay geysay xabsiga dhexe, hal bil ka bacdi nabad sugiddu markay tagtay waxay meeshii ugu tagtay kii oo kabtan ahoo albaabka taagan oo xabsigii maamulay, waana nin Shabaaba. Hadda ogow, ilaan taliyihii baaba la shaqaynayay, taliyihii asluubta. War waddankani niman yahu wuu fasaadsan yahay. Shabaabka hadda meelo fog fog aan ka raadinayno, waxaaba dhici karta hadda inuu ina maqlayaba. Meel kasto ciidamadii bay ku dhex jiraan, meel kastay ku dhex jiraan. Anugu waxaan ku talin lahaa, haddii la rabo Soomaali inay wax noqoto, ummaddani way dhimatay, way fasahaaday, mooraalkii baa ka dhintay, dadnimadii baa ka dhimatay, sharaftii baa ka dhimatay. Bal kow sharaftii qofka Soomaaliga in la dhiso, diin un baana lagu dhisi karaa. Ummadda Soomaaliyeed diinta ha ku soo noqoto, Ilaahay ha ka cabsato. Qofku markuu diin yeeshuu sharaf yeelan karaa, jiritaankiisa uu qiimeyn karaa. Diinta barashadeedii dib ha loogu soo noqdo. Dadkan meelaha cadaaladda lagu sheegay joogana badankooda ha la xaaqo, dad nadiifa ha la raadiyo. Sidaasay cadaaladdu ku iman kartaa. Cadaaladdu waa aasaaska nolosha, waa aasaaska dowladnimada. Meel aan cadaaladi ka jirin nabadna male, horumarna male. Marka qodobka koowaad anigu waxaan ka dhigi lahaa lagu helayo wanaag oo dhan cadaalad in la helo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Waxweydiin Ogaal oo maanta aanu kaga hadlaynay hubka dhigista iyo dhaqan celinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wadada ugu habboon ee ay tahay in loo maro.
Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Shuuto. Waxaa sidoo kaleeta barnaamijka isna marti inoogu ah oon u mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka dib heshiisiinta gobolada dhexe, Dhoola Yare, iyo Sheekh Nuur Baaruud oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena afhayeen u ah. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka socotay qaybaha jaamacadda, suldaanka iyo qaybaha kale ee bulshada nagala qayb galay barnaamijkan, iyo bahda isku soo qabanqaabiso oo hormuud u yahay Cawil Cabdalla iyo Cali Naaji. Sidoo kale dhalinyarada kaamarada iyo farsamada inoo haysay ee barnaamijka nagala qayb galaysay. Intaanu hawada dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, anoon ka tegaynin axsaabta faraha badan ee naga daawanaysa shaashadda ee barnaamijka nasiibka u yeelata iyagana inay hawada kala socdaan. Sidaa iyo nabadgelyo.